Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Buuhoodle qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee maamulka Puntland iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland Salebaan Aadan Cilmi Dheer. Shirka jaraa'id ayaa waxaa lagaga hadlayay xaaladda amni ee magaalada Buuhoodle, sidoo kalena waxay uga jawaabeen hadal dhowaan ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Khaatumo. Dhinaca kalena xildhibaanada iyo golaha deegaanka ayaa waxa ay taageereen shirka dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Buuhoodle ay yeelan doonaan isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland Salebaan Aadan Cilmi Salebaan Dheere.
Annagoo ah xafiiska golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee dowladda Puntland, sababtaan ugu yeedhana waxay tahay laba habeen ka hor iyo kooxda Cali Khaliif uu hogaamiyo ayaa waxay sii daayeen war-saxaafadeed ku saabsan inaan Buuhoodle shir lagu qaban karin. Arrintaa waxaan rabnaa inaanu haddii eebo qadaro annagu aanu nahay golihii deegaanka ee degmada Buuhoodle, haddii ay isimadayadu iyo waxgaradkayagu iyo dhaqankayagu ay gartaan in lagu qabto Buuhoodle, gobolka Cayn lagu qabto, meel kasta oo ka mida waa lagu qabanaya biidnillaahi tacaala. 32 tuuluu ka kooban yahay iyo degmooyin, saddex degmo, meeshay doonaa lagu qaban karaa haddii Ilaahay qadaro, haddii ay gartaan weeyaan. Annagu war cad oo shir lagu qabanayo ismadii afkooda kamaanaa maqal, laakiin maalmaha hadalhayn baan maqnayn leeyahay shirka laguma qaban karaa Buuhoodle. Buuhoodle shirka waa lagu qabanaya haddii Ilaahay qadaro. Gogol xaar baanu nahay annagoo golaha deegaanka martigelinayna isimadayada iyo dhaqankayaga, haddii ay ku dhawaaqaan oo jawaabtaasi afkooda ka soo baxdo waa hirgelinaynaa haddii Ilaahay qadaro. Cid kasta oo carqalad istiraada ku sameyna haddii Ilaahay qadaro waa ka hortegaynaa, wax dhibaata oo ka hor imanayaana ma jiro. Magaaladan gobolkan Cayn oo gobol madax bannaan, Somaliland ka madax bannaan, ninka isagu hanjaba waxa uu ku hanjabaya ayuu sheegi doonaa. Buuhoodlaa lagu qaban karaa, Ballicad baa lagu qaban karaa, Wurur baa lagu qaban karaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay xildhibaanadii kasoo qayb galay shirkan jaraa'id ee maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle.
Baryahan dambe, bilihii ugu dambeeyey, waxay xarun u ahayd hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh Buuhoodle. Halkaa waxay ku wada nool yihiin shacabka Buuhoodle, waxay ku wada nool yihiin siyaasad faashila oo siirooya. Waxaa dadku ay isweydiiyaan oo ay mar walba iska waraystaan macnaha uu halkan Cali Khaliif u joogo in ay tahay inuu isku horkayn dhexdooda ku sameeyo oo ay islaayaan iyo inuu cadow u soo hoggaamiyo oo ku soo hago. Taana markhaatigeeda waxaa caddaynaya wasiirkiisa amniga ee Kayse Cabdi Yuusuf oo habeen oo xalay habeen hore ku baaqay maruu ciidama salaan ka qaadanayey uu sheegaya waa Khaatumo uu lahaa inuu ku ballanqaaday oo uu ku goodiyey in ay soo weerari doonaan magaalada Buuhoodle iyaga iyo maamulka Somaliland oo wada socda.
Nina nin nimankaa uu ku faanaya uu noogu goodiyayo Kaysi, heshiis baanu nahay, colaadi nagama dhaxayso annaga iyo Somaliland iyo Isaaq toona. Shirar baanu gallay, annagaa wax isku og. Kayse iyo ninka la Cali midna halkan waxba kama aha, midna nama iibin karo. Annagaa wada hadallo oo annagaa wada xidhiidhno oo annagaa isog. Dhibaatada uu sheegaya waxba kama jiraan. Ta xagga shirka iyo isimada iyo dhaqanka Buuhoodle, dhaqanka Buuhoodle isagaa ugu sarreeya. Hadday yidhahdaan Werwer baa shirka lagu qabanayaa, waa maqbuul.
Shirarka ama mas-uuliyiinta beesha Dhulbahante ee isimada hadday shir cilaamiya, horta cid kasta oo khusay arrinkaa ka dhaxaynaysa oo beesha Dhulbahantaha waxaan u sheegayaa inaan u caddaynayna in meeshay doonaan ay ku magacaabaan lagu qaban karo, cidina ay is hortaagi karin, cidina celin karin, cidina ay carqaladayn karin. Beesha isimadu go-aanka iyagaa leh. Hadday yidhaahaan Buuhoodlaan ku qabanayna iyo hadday Wudhul ku qabanayaan iyo haddii meel kale oo gobolka Cayn ama deegaanka Soolba meel ka midaba, waa soo dhawaynaynaa isimadayadii, waana diyaar baan u nahay shirka.
Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.